Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Bilowga taxleyn waxaan aragnaa aktaradeen waxaa lagu magacaabay Yigsi. Aad ay u welwelsan tahay sababtoo maanta waa maalintay soo baxayso natiijadeeda dugsiga sare. Waalidkeedna halkan ay fadhiyaan oo natiijada ayay eegayaan. Markay natiijada ay soo baxdana, aabeed wuxuu ku dhawaaqay inay buundooyin waaliya ee ku baasay. Hadalka markay maqashana aad ay u farxday, farxad ayay iscelin kari laadahay. Dabeed muuqaalka xig waxaan aragnaa Yigsi iyadoo soo aaday jaamacadda cusub ee ku biirtay. Intay halkan socdeen, familkeena ayaa qabtay, waxaan ka codsaday inay sawiro ay ka qaado, iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxaa guda gashay halkan inay sawiro ay kaga qaado. Sawirada markay ka qaadana aad ayay kaga heleen. Iyadina waxaa ka codsatay hal sawir inay ka qaadaan. Alaabta noo kala bedela ayaa la dhahaa. Iyaguna markii waxay guda galeen halkan Yigsi inay sawir ay kaga qaadaan, balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqda aktarkeena isagoo garab ku dhufanaya Yigsi, rabana halkan inuu sawir isaga qaado. Aktarkeena waxaa lagu magacaabaa Beyo. Markiina Yigsi waxaa ka codsatay inuu dhinaca uu dhaqaaqo, waxay taagan tahay sawiraa laga qaadayaa ee hay qasin. Isagana waxa uu sheegay tanina jaamacadiisii ay tahay, labaduna ay u sameyn yihiin. Wuxuu taagan yahay adig dhinac u bax, aniga ayaa sawir isaga qaadayo. Intay labadooda odeedayeenna, familkan dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Markan Yigsi ay taleefankeeda ku wareejiyeen, meeshayna isaga soo dhaaqeen. Yigsina aad ayay kaga carootay falkaani. Iyadoo caraysanayna meesha isaga soo dhaaqday, waxay soo aaday qolkeedii cusub ee 313. Gudihii markay soo gashan, waxaynu aragnaa partnerkeeda, calashan dadkay qolka isla dhegan yihiin, waana saddex haween. Waxaan lagu magacaabaa Wudi, Shangjing iyo Shan Eng. Acuudu billah, timagaab, timadheer iyo weji balaar, laakiin hadhow wejiga dayna soo badashtaansi ku fahmayna waay. Intaasina waa iska kaftan. Saddexdoodana Yigsi ayay qolkii kusoo dhaweynay. Intay halkaani joogeenna, bashaqad qalada ayay qolkeedii soo gaartay oo si qaldan loogu soo diray oo qol kale loo waday. Markii magacii laga eegana, waxaa badaha laga qaadayaaba in uu ku qoran yahay magaca Beyu. Ayagana dhammaantood ma yaqaanaan Beyu cidda uu yahay. Durbadan Yigsi waxay bilowday inay fariin ee u dirto ninka Beyu, iyada oo ka akhrinaysa nambarkiisa bashqadaani. Waxaa noo sheegtay alaabtiisii iyadii inay hayso oo waxay taagan tahay soo doono. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Beyu ah qolkiisa waxaa la joogay saaxiibadii. Calaashan saddexda qof ee qolka isla degan yihiin waxaana lagu magacaabaa Shizu, Jonyu iyo Lishawn. Wuxuu magac adkaa waxaa magac maya bisinko carabka inuu muruq iga galaaba ku dhawahaybo. Dabadna muuqaalka xig waxaanu aragnaa ninkii Beyu ahaa isagoo oo fasalkiisii raadinaya. Intuu halkaani socdana, silama filaha indhihiisi waxay u qabteen Yigsi iyo saaxiibadeed. Markiina waxa uu weydiiyey halka uu fasalka uu jiro. Calaashaan wuxuu taagan yahay halkee waaye fasalka ii tilmaama, isagoo fasalka magaciisii uu sheegaya. Yigsina aad ay ugu caraysan tahay oo waxay ka caraysan tahay sawirkii uu ka qasay. Markiina iyadoo xanaaqsan oo Mirlen ayay xaggii fasalkii u tilmaamtay. Beyuna isagoo degdega ayuu soo aaday. Halka markuu yimid, waxa wadaha laga qaadaya qaybta suuliga in uu yimid. Yigsina meel qaldan ay usoo tilmaamtay. Taasina waxay keentay xiisadii inuu kasoo daaho. Isagoo degay halkaa markuu yimidna, macalimitaan waxay bilowday inay canaanato iyadoo indhaha kaga dhacaysa, oo waxay taagan tahay maalintaadi kugu horeysay haddaaba soo daahitaan aa keentay, maxaa lagaa filan karaa? Isagoo ka xun ay halkaani soo fadhiisay. Sidoo kale macalimitaan waxay ardayda oo idil ay ku wargelisay inay jaamacadda ay qabanayso dood cilmiyeed ee nala leedahay jaamacad kale. Calaashaan ardayda jaamacad kale ka socda ayay la doodi doonaan. Dhammaantood waxay ku amartay holka weyn inay iska xaadiriyaan waqtiga dooda. Qof walba waa uu aqbalay. Dabadeed dhammaantood waxay bilaabeen inay holka soo aadaan iyaga oo kuraastani fadhiisanaya. Si lamidana waxaynu aragnaa ninkii Beyu ah kursigan ayuu fadhiistay. Dhinac baar kadibna Yigsi ayaa halkaani soo gaartay. Beyu dhinaciisii ayay fadhiisatay. Doodii ayaana bilaabatay. Waxaana hogaamiyey doodana ugaa jaamacadda ay dhigtaan Yigsi iyo Beyu Intiin. Islamarkaana dooda si cajiiba ayay ku socotaa. Waxayna arkaan ninkii Beyu ahaa inuusan bedelinaynin, borinna uu ku dareemayo. Markiina waxa uu bilaabay taleefankiisa inuu la soo baxo, isagoo Yigsi fariin u diray oo wuxuu taagan yahay alaabteedii ii keen. Iyadina waa ay ka aqbashay, balse mar qor Yigsi waxay maqashay xariifkani oo ninkii Beyu ahaa magaciisii uu yeeraya. Waxayna garatay cadowgeedii inuu baqshada uu leeyahay, calashan Beyu inuusan cid kale een uu cadowgeeda uu yahay. Islamidan xabadan Yigsi ay magaceeda ugu yeertay. Labadoodana mid mid kale waxa uu gartay midkii kale, calashan cadowgooda halkan isku kurayeen. Dabeedna waxaa la bilaabay masraxa in loogu yeero Jimbe, oo aan ogaanayno in uu dhigto isla jaamacadda Yigsi iyo Beyu, balse goobtana uu joogo dhexdhexaadin, calashan garsoore in uu ka yahay. Islamarkaana doodii markay soo gabagabooday, waxaanu aragnaa macalimittaanka iyadoo Yigsi halkan ku qabatay foomkan ayna u dhiibtay, iyadoo uu sheegaysa inay Tintin ee u geyso. Iyadana waa ay ka aqbashay. Silamida waxaanu aragnaa Tintin iyada oo qolkani ku sugan. Saaxiibadeedna waxay ku wargeliyeen inay gebi ahaanba isaga baxeen tiimkeeda, oo waxay taagan yihiin doodani qayb ma kasii ahaan karayno. Iyadan maba ka diidan, waxay taagan tahay orod, xubno kale iyo koox kale ayaa sameysanaya ay taagan tahay. Sii bixitaankoodana waxaynu aragnaa Tintin iyada oo yaro murugaysan. Markan Yigsi ayaa halkani kasoo muuqatay, foomkii ayuuna ku wareejisay. Dabeedna intaysan bixin, Tintin waxay bilowday inay hadal ay ku tuurto qoftii Yigsiyeed, oo waxay taagan tahay classmatekaaga Calasha ninkii Beyu ah ma laga yaabaa doodaani inuu ka qayb galo? Idin wuxuu ku wargelisay ninkii Beyu ah doodaha in uusan jecleen, balse Tintin ayaa ku wargelisay idin laftarkeeda doodaha inaysan jecleen, balse jaamacadan darteed ay sharafkeeda si ay u ilaaliso inay ugu qayb galayso doodaani. Dabeedna Yigsi waxay damcday inay meesha ka dhaqaaqdo, balse bixitaankeeda waxay aragtay qoftii Tintin ahayd inay aad u yara murugaysan tahay. Intay usoo laabatay ayay ku wargelisay inay ninkii Beyu kusoo qanci doonto inuu doodaana uu kala qayb qaato. Iyadana waa ay ka aqbashay, meeshayna isaga soo dhaaqday. Muuqaalka xigna waxaynu aragnaa Tintin in Jimbey iyagoo halkaan wada socda. Waxaanu ogaanaynaa inay saaxiib best friend ay yihiin, aadna isugu dhow yihiin. Jimbeyna markii waxa uu soo jeeday qoftii Tintin ee doodani inay faraha isaga qaado, calaasan doodii in ay ka baxdo. Idin waa mid iska diidaysa, waxay taagan tahay waa inaa dhibcaha iyo buundooyinka ah helaa, bal saaxiibkeeda wuxuu ka warhayaa sida ay buundooyinka ay u luminayso inay guuldaraysan doonto. Sidoo kale waqtigii qadada waxaynu aragnaa qoftii Yigsi ahee iyo Beyu iyagoo halkaan wada fadhiya. Yigsina markii waxay guda gashay ninkii Beyu ah si xusmeedeysan, degan, buuqii dhibaato aan ku jirin inay ninkii Beyu ah ula hadasho, oo waaba sirsiranaysaa. Asagana wuxuu u maleeyaa inay alaabtiisii ee lumisay, oo wuxuu taagan yahay, "Ma waxaa soo wadaa alaabtaadii waa ay iga luntay?" Markan Yigsi ayaa hadalkii daftay, waxaana usoo bandhigtay arrintii dooda iyo siduu kaga qayb gali lahaa. Balse Beyu hadalkaa markuu maqlay, isagoo qaylinaya wuxuu taagan yahay, "Wow, sida naag weyn oo marwe ayaa u hadlaysaa oo duq ah, wejigeedan uu miimiin uu galay. Maxaa isla maskiininaysaa? Maxaana tahay sababta aad rabto inaad tiimka Tintin ah ugu biiro? Maxaadna ka helaysaa?" Idin maa mid jawaabaysa. Markiina wuxuu ku wargeliyey idan marka tiimkaasi ay ku biirto, asagana uu ku biiri doono. Labadan halkan ay bilaabeen inay ku yaro buuqaan. Yigsina waxay aad kaga carootay duqnimadii iyo wejimiimiinkii uu ku tilmaamay. Tanan waxay keentay si carar leh bishqadaani inay halkan ay ugu dhufato, meeshana isaga soo dhaqaaqdo. Habeenkiina waxaanu aragnaa ninkii Beeyuha isagoo qolkiisii jooga, aadna u murugaysan, xaaladiisina okey maba ahanbo. Wuxuu aad kaga xumaaday sida qaabta daran oo Yigsi uula hadlay. Niyaddina wuxuu iska leeyahay sidaasi waa laga roonaa. Maalinta xigtana waxa uu soo aaday inuu Yigsi uu ula kulmo si uu kaga raaligeliyo wixii uu ku sameeyey. Idina waa mid iska nitiraysa. Dhan kale waxaynu aragnaa Tintin iyo Jimbey iyagoo halkaana wada jooga. Tintinna ninkii Jimbey wuxuu ku wargelisay maanta inay iskuulka ka dhacayso dood gaaban, oo waxay taagan tahay waxaan ku dooran doonaa halkaasi tiimka i matali doono, caasha tiimka jaamacaddaana matali doono, anigna dooda qayb igala noqon lahaa. Dabeedna waxaynu aragnaa afar arday oo halkaani doodooda kusoo bandhigaya. Sila mida ninkii Beyua goobtan ayuu joogaa. Waxaynu arki karnaa inay afar ay kasoo horjeedo, asagana keligii uu yahay. Doodanin waxay ku saabsan tahay caruurta waalidkood in ay la noolaadaan iyo in kale, calashaan waalidka inay xanaaneeyaan caruurta mar walbana ay ag joogaan iyo inay caruurta keligooda ay noolaadaan. Sidoo kale waxaanu arag doodaani inay taageeraysa Yigsi, maadaama ay iyada xiriir ee la leedahay, calaashaan maadaama iyada waalidkeed ee la nooshahay, rabtana inay waalidkeed daryeelka iyo xanaanadoodii ay hesho. Dooda intay socotana aragtiyo iyo fikrado badan ayaa la isdhaafsada. Ugu dambeyn waxaan arkaa ninkii Beyo oo keligiisa doodani inuu ku guulaystay, Yigsi iyo saaxiibadeedna cagta uu mariyey. Soo bixitaankiisana Tintin ayaa halkaani ku qabatay, iyadoo usoo bandhigtay inay tiimkeeda uu kusoo biiro, iyadoo gacanta wax ugu xiraysa. Asagana markii waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay halkaani saaxiibada ayaa igu soo qalday, maana uma imaanin inaa dood aa ka qayb galo. Marka arkana xeerada inaan dhexda ka fadhiyo waa iska aqbala, sidaasaana doodaas kaga qayb gale. Mana rabo hadda wixii waqtigan ka dambeeya dood dambe inaa galo, tiimkaagana maku biirayo, meeshaan isaga soo dhaqaaqay. Muuqaalka xigana waxaynu aragnaa Yigsi iyadoo qolkeeda ku sugan, aadna u murugaysan. Markiina waxay ka war heshay kooxda dooda ku guuldaraysatay inay fursad labaad ay haystaan, calaashaan fursad ee mar labaad dood ay ku geli karaan. Aad ayayna u faraxday, waxaana bilowday inay horumariso doodeeda, calaashaan aragtideeda iyo fikradeeda inay horumariso si dooda xigta ee u guulaysato. Islamarkaana dooda xigta ayaa la gaaray. Waxaynu aragnaa Yigsi iyadoo halkan kusoo bandhigaysa dood iyo aragtiyo cajiiba. Islamarkaana Tintiin aad ayay ula dhacdo, oo halkan waxay ka fahamtay Yigsi inay horumarin isku soo samaysay. Dabeedna doodii kadib waxaynu aragnaa Jimbey iyo Tintin iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Mar qorna Tintin kordheer waxay ka aragtay qoftii Yigsiyeed oo halkaas buug ka raadinaysa, xaggeeda ayna soo aaday iyadoo buuggaani farta ka saaraysa. Waxay noo sheegtay buuggaani inuu ka caawin karaayo doodeedii in ay horumariso, iyadana aad ay ugu faraxday. Islamarkaana waqtiga xiisadihii ayaa la gaaray. Waxaanu aragnaa ninkii Beyu ah isagoo halkan lecture ku qaadanaya, calashan isagoo halkan xiisad ku qaadanaya. Markiina xiisadan kama uusan helin, caajisi boren ayuu ku dareemayaa. Markiina waxau bilaabay albaabka dambe si dhuumashaa inuu kaga soo baxo, isagoo qaybta beerta imaanaya. Intuu halkan ku nasanayana mar qura indhihiisii waxay qabteen bisadan yar ee dhaabacan, xaggeedii ayuu soo aaday isagoo oo soo qaadaya. Sidoo kale waxaan aragnaa Yigsi iyadoo halkan buug ku aqrinaysa. Markuna kordheer waxay ka aragtay ninkii Beyu ah oo alwaax garab kusii wata, siina socda, waayna soo dabagashay. Halkaan markay timidna waxaynu arki karnaa ninkii Beyu ah bisadii guri yar inuu u dhisay si halkaan xanaaneyn ay ugu hesho. Dabeedna supermarketka ayuu soo aaday isagoo xoogaa cunto usoo iibinaya. Soo noqodkiisana waxa uu arkay Yigsi oo bisadii daryeelaysa. Markiina waa uu ka qaaday. Labadan waxay bilaabay halkan inay ku yaro doodaan. Ugu dambayna ninkii Beyu ah qoftii Yigsi ah si fudud ayuu doodii kaga adkaaday. Qoftii dhammaad ilbiriqsi ayuu kala tuuray. Dabeedna galabkii waxaana loo muujiyay ninkii Beyu ah inuu leeyahay xiisad orod. Markiina waxa uu bilaabay si dhuumashaa inuu qolkuu kaga soo baxo isagoo orodkaasi ka dhuumanaya, balse macalimatanga ee kordheer ka aragtay, wuxuuna ku wargelisay in uu leeyahay xiisad orod. Waxay taagan tahay orodoo barxadda aad xiisada BA ga orodka ka qayb qaado. Isagoo ka xun ayuuna meesha isaga soo dhaaqay. Halkan ayuu soo fadhiistay oo maba rabo ciyaarta orodka inuu kaga qayb galo. Talow Calwka miya? Ma ordi kara miya? Calool weyn maa ku xiran? Durbadiina qoftii Yigsi ayaa kordheer ka aragtay, xaggiisa ayayna soo aaday. Markiina waxay ka codsatay inay yara caawinayso. Waxay taagan tahay, "Waa ku caawinaya, caawi." Asagana waxa uu weydiiyey siday u caawinayso. Iidan waxay taagan tahay, orodka markuu dhamaado mashiin ayaa halkaas yaala, kaarkaaga aqoonsiga ii dhiib, markaa kiiga saaraya kaagana waa saara, attendancegna sidaas ayaa kaga gudbay, adiguna sidoo kale waa inay iga caawisaa sida aan ku horumarin lahaa doodeeda. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay kaarkiisa inuu farta uu ka saaro. Iidan meesha isaga soo dhaqaaqday. Orodkii markuu dhammaaday, xaadirintiina la gaaray, Yigsiga waxay bilaabday si xirfadeysan kaarka Beyu iyo kaarkeedii inay iskaankani u marsiiso, iyada oo balantii kasoo baxaysa. Waqtigii qadada markii la gaarana, Beyina uu ogaaday attendancing inuusan ku dhicin. Markii waxa uu bilaabay inuu balankii kasoo baxo. Halkan ayuu guda galay Yigsi inuu kaga caawiyo sida ay doodoodii ku horumarin lahayd. Dadaal badan kadibna, ugu dambeyn doodii ugu horreysay Yigsi ay ka qayb gashay inay ku guulaysto. Tintin ayaan aad ugu faraxday iyadoo u hambalyeynaysa. Waxaan loo ogolaaday tiimkii Tintin inay Yigsi ay kusoo biirto. Habeenkiina waxaan aragnaa Tintin iyo Jembey iyagoo halkan wada socda. Tintina aad ay u welwelsan tahay. Jembeyna marka uu weydiiyey, waxa uu ku wargelisay tiimkeedii inuusan dhammaystirnayn, caasha inuu qof uu ka dhiman yahay. Isagana wuxuu taagan yahay, hawlwelin, qofkaasi cid kale maahan, ninkii Beyu ayuu noqon doonaa. Maalinta xigtana, sida caadada, tartankii orodka marka uu soo dhammaaday, attendancegna la yeerinayay, Yegsi iyadoo isticmaalaysa labada kaar, calashan kaarkeedii iyo kii Beyu, si ay u xaadiriso. Maclimadii ayaa kor ee ka aragta, waa ay ka yara shakisay. Markay u wacday kaararkii ay eegtana, kaarka Beyu ay garatay. Labadan halkan ayaa lagu canaantay. Waxaan lagu amray wixii waqtigan ka dambeeyo inay nadaafadda ay ku qoran yihiin oo jaamacadda ay nadiifinayaan. Islamarkaana waxaan arki karnaa iyagoo halkan nadiifinaya. Ninkii Beyuna aad ayuu u careysan yahay, calaashaan nadiifinta halkan uu nadiifinayo ayuu ka xun yahay. Islamarkiina halkan ninkii Jembey ah ayaa kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay qoftii Yigsi ah inuu la hadlo, oo wuxuu taagan yahay, wixii waqtigan ka dambeeyo xiisada BA-ga iyo orodka waa lagaa joojiyey, tababar dambe sii sameyn doontid, taa beddelkeedu waa inaa xoogga saartaa dooda, calaashaan dooda waa inaa usii tababarataa. Ninkii Beyu ah markuu maqlana, Jembe ayuu usoo car. Wuxuu taagan yahay, aan laftarkii tiimkan inaan ka qayb gala ayaa rabaa, calaashaan tiimkiin Tintin maadaama mar hore iisoo bandhigtay inaa iyada ku biiro, anina aa iska diiday. Ninka orod nacba, caloolna kuma xirnay, muxuu orodka la diidaa waaye? Dabadna Tintin waxay soo dooratay afarta xubnood ee dooda ku matali lahayd. Halkaanayna bilaabeen tababar yar iyo tijaabo yar inay ku galaan, balse waxaan arki karnaa ninkii Beyu iyo Jembey islamarkiiba inay isku dhaceen, maadaama Jimbey uusanba ka helin habka uu dhaqmayo ninkii Beyu ah, oo wuxuu isku arkaa inuu yahay qof aad u caqli badan, tababar iyo tijaabana aan u baahnayn. Tijaabo yaryar markay soo dhamaatana, markiiba Beyu iyo Yigsi waa ay soo baxeen oo qaybta dambe jaamacadda ay yimaadeen, iyagoo halkaan bilaabay bisadii yareed inay ku yaro xanaaneeyaan, waqtina ay kula qaataan. Inta bisadii ku mashquulsanaayeenna, gebiyaanba xiisadii ayaa dhaaftay. Tanina waxay keentay Yigsi iyadoo degdegaysa inay soo aado fasalkeeda. Gudihii markay soo gashan, waxayba aragtaba saaxiibadad inay ka yara bootisay, calaashaan attendance inuusan ku dhicin oo la calaamadeenay. Dabeedna dib ay usoo laabatay oo qolkii dooda ayay soo aaday si ay soo horumariso. Dhan kale waxaan ognaa Mrs Tang iyadoo halkaan kula kulantay ninkii Jembi ahaa, wuxuuna ku wargelisay gebiyaanba inuu isaga tago kooxda Tintin ee dooda, oo waxay taagan tahay, marka laguma baano, waa inaad tiimkaas isaga tagtaa. Isagoo murugaysan ayuu meesha isaga soo dhaaqay. Halkan Tintin ayuu kula kulmay, wuxuuna ku wargeliyey wax walbaba macalin Tang uu kala soo kulmay, haddana uu rabo tiimkeeda inuu isaga tago, oo wuxuu taagan yahay, dood badan ma ka geli karo sii joogitaankeyga. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Tintina aad ayay kaga murugatay markii waxay dib u xasuustay waqtiga jaamacadda ee ku biirtay iyo ku biiritaankii kooxda dooda, si lamid ah isla waqtigaasi inuu kusoo biiray ninkii Jembey ahaa. Labadoodana aad ay u faraxsanaayeen, waxyaabo badan ay iska cabiyeen. Ugu dambeynna guulo waaweyn oo aan innaba caadiyan oo la saadaalin karin ay labadoodii wada gaareen. Ugu dambeynna Jimbi waqtiga uu bixila ayaa la gaaray, magaalada ayuuna isaga tegay oon Tintin ayaa macsalaamisay, keligeed ayana soo hartay. Doodo badan iyo tartano badan ayay ka qayb gashay, balse ma aysan guulaysanin oo waa ay guuldaraysa jirtay. Halkaasna waxay ka fahamtay guulaha inuu usoo hoon jiray ninkii Jembey ahaa, la-aantiisina aysan wax guulaya gaari karaynin. Waqti xadarkan aan kusoo laabano Tintin iyadoo aad u niijabsan oo murugaysan waxay soo aaday maclimada, iyadoo halkan kula hadlaysa, oo waxay taagan tahay, ninkii Jembey ah yaa lagu qasbin inuu tiimka isaga tago, sababtoo waa riyadiisii. Idinka haddaa ku qasabtaan waxba kama faa'idi doontaan, anagana waxma ka faa'idi doono, balse haddii uu sii joogo guulo badan ayuu noogu hagi karaa oo wax badan ayuu naga caawin karaa. Waxayna maamulayaashana ka codsanaysaa inaan la ceerin ninkii Jembey ahaa. Maamulahana hadalkii Tiin aad ayuu ula dhacay. Markiina wuxuu u ballan qaaday ninkii Jembey inaan lagu qasbi doonin tiimkeedii inuu ka tago. Iyadoo faraxsanayna meeshii isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Jimbey, Tintin iyo tiimkiitiisii kale iyagoo halkan ku baraatikeynaya oo waxay improve gareynayaan xirfadoodii doodista. Islamarkaana waxaan arki karnaa ninkii Beyu ah inuu dhaqmayo calaashaan inuu isla weyn yahay, oo wuxuu diidan yahay baraatik inuu sameeyo, oo wuxuu isu arkaa dhammaan dadka halkaani joogo inuu ka caqli badan yahay. Tintinne sida uu raba ayay u yeelaysaa. Waqtigii qadada markii la gaarin, waxaynu aragnaa Tintin iyo Jembey iyagoo halkan ku wada qadeynaya. Tintinne ninkii Jimbey waxa uu sheegtay tartanka xiga inay rabto tiimkeeda laba qofood inay ka doorato, oo waxay taagan tahay, waa ku jaawareersan Labadaasi qafood. Markiina ninkii Jimbe wuxuu usoo jeediyey Beyu saaxiibkii Yumbin un inay la doortaan, oo wuxuu taagan yahay labadaasi ayna matalaya. Isla mid waxaan aragnaa Yukuisi iyadoo halkaani fadhida, aad ayayna kaga xumaatay maadaama iyada la dooran waayay. Iyadoo murugaysana qaybta sare ee dabaqa ayay soo aaday. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Beyu ah, wuxuuna weydiiyey waxa ka murjiyey. Idin waxay taagan tahay dooda xigta Tintin waxay u dooratay adiga iyo saaxiibka inaad ka qayb gashaan. Asagana wuxuu taagan yahay taasi maa dhib leh, adigna midda xigta ayaa ka qayb geli doontaa. Balse Yigsi iyadoo ka xun ayay ku wargelisay inay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay sida xirfadeedii u horumarin lahayd. Maanta markii ay islahayd albaabka guusha ayaa ku dhowdahay, leema dooranin. Isagana hadalkaana aad ayuu qalbigiisa u taabtay. Markiina waxa uu bilaabay Yigsi inuu gacanta kasoo qabto meesha uu kala soo cararo. Qolkii doodii ayuu yimid iyagoo halkani soo istaagaya, waxaana rabaan Jimbi iyo Tintin in ay la hadlaan. Balse intaysan waxba oranbo, ninkii Jimbi ayaa hadalkii dafay, wuxuuna u sheegay labadoodii dooda xigtay inay ka qayb galayaan, oo wuxuu taagan yahay idinka ayaa ina matali doono. Yigsina hadalkan markay maqashay aad ay u farxday, way kala badbadatay, meel isgesa ayay laadahay. Islamarkaana iyada iyo tiimkeedii iyo Tintin iyo Jambin waa ay soo raaceen si ay usoo iibsadaan dharkii iyo dooda ay kaga qayb gali lahaayeen. Halkaa markay yimaadeen waxaynu aragnaa Beyu saaxiibka iyo halkaana fadhiya, halka hablahan dharka ay ku maqan yihiin. Dhinaca bar kadibna ninkii Jambe ayaa yimid, wuxuuna bilaabay inuu ayaga kafee iyo xooga cabitaan uu siiyo. Islamarkaana halkaan waxaa soo gaaray hablihii. Jimbeyna cabitaankii kafeegii ayuu u qeybiyey. Halkan xariifkan wuxuu ka fahmay ninkii Jimbe ahaa inuu kafee kulul uu siiyo qoftii Tintineed, oo wuxuu niyad iska leeyahay talo ama isgagaad isku hayaan, calaashaan amuu jecel yahay kii xumaana uu hayaa. Ugu dambeynna dhammaan tiimkoodil dharkii ayay soo dooqdeen, dabeedna waxay bilaabeen galabkii inay soo aadaan goobtii ay doodii ay ka dhici lahayd. Sidoo kale waxaana loo muujinaa goobtan inay soo gelayso qoftii Kisia saaxiibadeed. Markiina Beyu saaxiibkii ayay ku dhacday, oo aragtidii koowaad ayaa moodaaba inay isku jeclaanayaan oo calaashaan inuu dareen uu galayo. Mid mid kalena hadal waa uu oran waayay. Markiina xabadda meesha isaga dhaqaaqday, doodii ayaana bilaabatay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa macalin Bangi inuu qayb uu ka yahay dhexdhexaadiyaasha doodan. Waa uu iska inatiray oo wuxuu aaminsan yahay qoftii Tintin ahayd inay guuldaraysanayso, maadaama doodo hore ee guuldaraysatay. Balse markii wuxuu ka war helay macalin Tintin tiimkeedii si cajiiba halkan dooda inay ugu soo bandhigayaan, wuxuuna bilaabay si taxadar leh dooda inuu u dhegeysto. Beyu iyo Yigsine halkan waxay kusoo bandhigayaan sharaxaad waali ah. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay ula dhaceen. Markiina waxaa la bilaabay in loo sacabtamo. Ugu dambeynna Tintin iyo tiimkeedii waxay awoodeen doodii inay ku guuleystaan. Aad ayayna u faraxsan, farxadada lama soo koobi karo. Yigsina waxay bilowday inay qolkeeda ay soo aado. Gudihii markay soo gashan waxa badaal ay qaadaya saaxiibadeedii inay qolka ay hagaajinayaan, suntan ayayna wataan. Baranbaro markay arkeen waxay bilaabay inay kala cararaan. Inaan dumarka iyo baranbaradu maxaa xiriir oo ka dhexeey talo, maxay saan oo dhan ugu baqaan? Suntan ayay ku celcelsanayaan iyagoo wax badan dilay. Isla markaana qoftii Yigsi ahayd bashqad ayaa soo gaartay, waana ubax oo si kali laaba iyada loogu soo diray. Warqad ayaana ku dhex jirta. Markay akhrisana qof ayaa iyada jecel u sheeganaya oo wuxuu taagan yahay qof iyo ku doodoonaya adiga xaggayga la ii soo jiidaya, wadnayga adigoo ku garaacmaa, neef walbo aan neefsanayo adiga darta ayaa u neefsada. Tan been maahan, beenka weyn waaye. Yigsiin mataqaana cidda fariintaani usoo dirtay. Islamarkaana Yigsi iyo saaxiibadeeda, Bey iyo saaxiibadii ayaa usoo bandhigay inay baashaal iyo dalxiis ay aadaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dhammaantoodna waa ay soo raaceen, magaalada ayay soo aadeen iyagoo halkan jawi qurux badan ku wada qaadanaya, farxadoodan kaaliska arag waaye. Islamarkaana waxaan arki karnaa Yigsi saaxiibadeeda iyadoo halkan sawir kaga qaadaysa. Intay ka qaadaysana silamida halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Beyu ah, labaduna waa ay isku dhaceen. Tanina waxay Yigsi dib u xasuusisay markii ugu horreysay ee labadoodii ay kulmeen, calaashan sawir ay gelaysay in uu ka qasay. Ninkii Beyu ah isagoo aan waxba dhihin ayuu bilaabay meesha inuu isaga dhaqaaqo. Dabadeedna dhammaantood waxay bilaabeen halkan jawi yar inay ku qaataan iyagoo si wadajira sawiro ugu galaya. Jawigoodana kaaliska arag waaye. Baashaalkooda iyo dhacleyskooda markay soo dhamaysteen, dibna ay ugu soo laabteen xaruntii waxbarashada. Yigsiyaalkan saaxiibadeeda ay ku qabatay iyadoo u sheegaysa qofka warqadii ubaxa usoo diray ee iyada jecel, jecelkana u sheegtay inuu yahay ninkii Wanga. Calaashaan xariif ee dood ay ka wada qayb galeen. Markiina waxaa ku wargelisay in uu rabo iyada in uu la kulmo, iyadana waa iska dabaalinaysaa. Dabeedna maalinta xigta dhammaantood waxay isugu yimaadeen goobtaani, calaashaan goobtii tababarka. Halka ayna tababar ku sameynayaan iyaga oo baratikeynaya qaabka u horumarin lahayd doodooda. Intay ku guda jireenna Yigsi fariina ninkii Wanga kaga timid. Markiina waxaa ku wargelisay in ay baxayso, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Beyuna saaxiibada ayuu weydiiyey halkay aadee. Iidan waxay u sheegtay ninkii Wanga in ay la kulmayso, xoogo maseer maseer ayuuna dareemayaa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Shan En iyada hooyadeed wacate, waxaana ka codsatay in xoogaa lacaga ay siiso, balse hooyada ayaa kadib waxay ku wargelisay wax lacag ahayn oo waxay taagan tahay shaqayso adig, waxbarashada iska bixi. Oo waxaan ogaanaynaa Shan En inay ka dhalatay qoys faqiirina, taasina waxay ku keentay har iyo habeen inay shaqayso, weliba afar shaqo iyadoo aan nasinaynin. Gelin waxa ay barataa, gelin waa ay shaqaysaa, inta ay seexatana waaba in iska yar. Habeen walbana jaamacadda waxay dib ugu soo laabataa iyadoo saaxiibadad ay hurdayaan, subaxdiina waa ay kala hadaa. Sidaas ay ku wadane hooshii ayaa ka badatay. Ugu dambeyna dhulkii ayay ku dhacday iyadoo miirbeelaysa. Beyu iyo Yigsi ayana isbitaalkii ula soo cararay. Markii halkaani keeneen xoogo ay soo miirsatane, dhakhtarkii wuxuu ku wargeliyey inuu jirkeedu aad u daciifay shaqada badan ee hayso. Wuxuu taagan yahay naso, nasiina ayaa u baahan tahay. Bal Shawan waa uu iska diiday, waxay taagan tahay nolosheedii wax kale ah qabta malahan, calashaan lacagtaasi aa shaqeynayo waa isku maareeyaa. Beyu iyo Yigsi ayana ku wargeliyey.
Iyaga inay ka caawin doonaan. Dhan kale, galabkii waxaana loo muujinayaa Beyu iyo Washian iyagoo halkan game ku wada ciyaaraya. Markay dhamaysteen, dibaddii ayay usoo baxeen. Intaysan kala teginne, ninkii Jimbe fariin ayay Tintin kaga timid. Isagoo saaxiibadii wax u sheegin ayuu meesha isaga soo caray. Halkan ayuu yimid. Labadooda waxaan arkaynaa iyagoo halkan ku wada cunteynaya, xoogaana wada sheekaysanaya. Tintinne waxay aad kaga welwelsan tahay tartanka xiga ee dhacayaan. Isla markaana halkan waxaa kasoo muuqday Washian iyo Jambey, wayna lasoo fadhiisteen iyaga oo qasaya. Washian qoftii Tintin ayuu la soo baxay, isagoo uu sheegay in uu rabo arrimo inuu kala hadlo. Labadan waa ay soo raaceen. Halkan Jambey iyo Beyu ayaa kusoo wada haray. Intay wada cunteynayena waa kuwa sheekaysanaya. Beyuna ninkii Jambey su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu taagan yahay, "Tantin waa jeceshahay, sax?" Isagoo aan ka warwareegin ayuu u sheegay in uu jecel yahay, tanii waqtiga wax wada baranayana uu jeclaa, jecelkeedana uu hayo. Beyuna wuxuu weydiiyey goobta uu qorsheynayo in uu u sheegto. Asagana wuxuu taagan yahay, "Ani iyo wax badan ayaa ka wada shaqeynaa. Markaa isla guulaysano ee aad ay u faraxsan tahay ayaa raba inaad proposal u sameeyo, calasha inaad xiriir u bandhigto, una sheegay in aad jeclahay. Fursadaas maa mid aad iska khasaarin doono." Balse isagii ayuu ku jirta. Wuxuu taagan yahay, "Waa ku ogeysi inaad jeceshahay, balse maxaa kaa hortaagan inaad jecelkaaga u sheegato? Mise waxaa rabtaa markuu ninka Wanga kaala wareego shalay inay halkan ala soo istaagto? Daan hortii dafanaa joogo," ayuu taagan yahay. Beyuna isagoo isxarfaanina waxa uu taagan yahay, "Ma jecli qofta adile u mooda maane. Ani ida wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo ardaynimo le naga dhexaysa camal." Markiina meesha isaga soo dhaaqay isagoo waxba dhexin oo saaxiibadii ayuu u yimid. Halkan inuu guda galay inuu xoogaa uu kula caweeyo, isagoo iska mootinaya hadalkii Jimbey. Sidoo kale waxaan ognaa qoftii Yigsi eed iyada oo Facebook post soo dhigaysa, calaashaan ereeja jeceela si daahsoon waxay u gudbinaysaa ninkii Beyu ahaa. Isagana si dadban ayuu bilaabay inuu kaga feelceliyo. Labadoodana halkaana ay si hoosa wax isugu marsiinayaan iyagoo isra raba. Maalinta agtana Beyu iyo Yigsi waxay bilaabeen qoftii saaxiibadeed oo Shaan ahayd inay shaqo u keenaan, shaqo online ah. Halkan inay bilowday inay si online ah ardayda ee waxa ay ugu barto, iyadoo xoogaa lacag shaqaysanaysa. Marka in xoogaa ay yeeshana aad ay u farxday oo farxadeeda kaaliska arag waaye. Lacagtay u rafaadi jirta ay si fudud ku helaysaa. Isla markaana dhammaan tiimkoo idil way soo raaceen, baarkana ay yimaadeen. Halka inay bilaabeen jawi yar inay ku galaan iyagoo caweynaya, baashaalaya, jawigadana kaaliska arag waaye. Waxaan arki karnaa ninkii Jambe ahaa iyo Tintin iyagoo aad isugu dhow. Xabadan ayana kor dheer ka fiirinaysa, xoogaa maseer maseer ayay dareemaysaa, maadaama ninkii Jimbe ay jeceshahay. Walay tiimkan waa laysku maqanya, mid mid kaloo jecel yahay layskamana warhaayo. Habeenkoo idin leh sida ayay ku caweynayeen. Maalinta xigtan waxaan ognaa qoftii Tintin ahayd iyadoo halkaana teleefon qof kula hadlaysa, kuna leh "Honey, I miss you", oo halkan aan ka fahmi karayno inay la hadlayso qof iyada qaali ku ah, calasha qof iyada xiriirka la dhexeeyo, ereyo jecel ayayna wadaagayaan. Si lamid ah ninkii Jimbe ayaa halkaani soo gaaray, wuxuuna maqlayaa wax walba ay ku wada hadlayaan. Isaga oo xaaladiisa aan okeen ayuu bilaabay meeshii inuu isaga dhaqaaqo. Tintinna wicitaankii markii ay dhamaysatay, sii bixitaankeeda waxay aragtay cabitaanka halkaani yaala, wayna iska fahamtay ninkii Jimbe ah inuu u keenay. Muuqaalka xigna waxaan eegnaa Yigsi saaxiibada iyagoo maqaayadani soo aaday. Halkaa markay soo galeen, waxba daal ay qaadaya qoftii Tintin ahayd inay teleefon ee qof ay kula hadlayso, calashaan qofka ay jecesha iyadoo uu sheegaysa halaan kadib inaysan sii wadi karaynin xiriir fog, calashaan xiriir ee laba qofood ay kala maqan yihiin, oo waxay taagan tahay ii imaw ama nagu kala wad. Isla markaana Yigsi iyo saaxiibada waa ay naxsan yihiin. Tintin markay aragtan waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dabeedna waxay si toosa ugu timid ninkii Jambeya, iyadoo ka codsanaysa inay maqaayad ay wada aadaan, ay soo wada casheeyaan. Isna isla markii waa uu ka diiday, waana markii ugu horeysay uu ka diidayo, sababtoo ah wuxuu ogyahay inay qof kale xiriir ay la leedahay. Isagoo xaaladiisa aan okeen waxa uu soo aaday ninkii Beyu ah. Labadana halkaan ay bilaabeen inay ku wada caweeyaan. Beyun isagoo fursad ka faa'iidaysanaya ninkii Jambeya waxa uu weydiiyey goorta uu rabo inuu jecelkiisa u sheegto qoftii Tintin ahayd. Asagana wuxuu taagan yahay, hadda qof kale ayay xiriir la leedahay, relationship ayay ku jirtaa, mana rabo in aa qaso oo dhibaato ah ku noqdo. Marka waa inuu mar kaloo taagan yahay hadda iskuma dhibaayo. Maalinta xigna halkan waxaa ka aragnaa dood inay ka dhacayso, oo waxaa tartamaya tiim ay hogaaminaysa Tintin. Sidoo kale tiim kale waxaa hogaaminaya ninkii Wanga ah. Mawduuca labadooda ay ka wada doodayaanna waa jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo qofka sida uu jacaylku u yaqaano. Qof walbana waxa uu bilaabay halkan inuu kusoo bandhigo jacaylka waxa uu yahay. Wanga iyo tiimkiisina jacaylka waxay ku muujiyeen sawirkaani, halka Tintin tiimkeedana ay bilaabeen halkaani sharxaad waaliya inay kusoo bandhigaan. Markan Yigsi ayaa istaagtay iyada oo sharaxaysa, islamida ninkii Wanga ayaa istaagay isaga oo sharaxaya. Mid walbana aragtidiisa fikradda uu ka haysto ayuu soo bandhigaya. Ugu dambeynna ninkii Jambe ayaa istaagay halkaana sharaxaad kal iyo laaba ayuu kusoo bandhigay. Ugu dambeynna dhibco waaliya ayay ku heleen. Tanina waxaa keentay doodii inay ku guuleystaan. Dhammaantoodna aad ay u faraxsan yihiin, halkan ay ku baashaalayaan. Markiina xabaddan waxay go'aansatay inay qabalqaabiso xaflad ee guusheeda ay ugu dabaaldegayaan, iyagana waa ay ka aqbaleen. Halkaa markay yimaadeen, markii waxay guda galeen inay xafladda ay qabalqaabinayaan. Waxaa daa lay qaadaya xabaddaani inay doonayso ninkii Jambe ah inay jecel ay u sheegato, maadaama iyada ay yaradoo doonayso. Qabanqaabadii markii la dhameeyeyna, ninkii Beyo waxa uu ka war helay qoftan inay doonayso ninkii Jambe ah inay xiriir u bandhigato. Markiina ninkii Jambe ayuu bilaabay inuu teleefonka uu ka waco, balse teleefonkii halkan ayuu kaga tagay, ma qabanayo. Dabeed waxaa badaa lay qaadaya Jimbe isagoo halkaani taagan, wuxuu dhegeysanayaa wadahadalka Tintin iyo gacaliyaheeda. Halkan ayayna ku wargelisay inaysan doonaynin inay xiriirka ay sii wado, oo waxay taagan tahay halan kadib xiriirkeena ma sii wadi kareyno, halkan ayayna kusoo gabagabeynaya. Teleefonkii ayay ku jartay. Jambene intuusan celin kari waayay xaggeeda soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu niyadda u dhiso, isagoo uu sheegaya inuu mar walba uu garab taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, xaalad walba aa ku sugan tahay garabkaaga ayaa ahay. Markiina waa uu soo kaxay, qolkii xafladda ayuu keenay. Gudihii marka uu soo galnay, xabadan kaligeed ayaa joogto, iyada aan kala labeynna. Markii waxaa guda gashay ninkii Jambeya inay wax U sheegato oo waxay taagan tahay: "Qofayga waa ku doodoonaya, adiga xaggayga la iisoo jiidaya, adiga kuu neefsadaa, alaabtan been maho, qalbigaygana adiga ayuu ku garaacmaa." Asagana wuxuu taagan yahay: "Haddaa i doodoonaysa, ani qof kale ayaa doodoonaya. Adiga walaalay qofkii ku doodoonaya doodoon, aniga faraha iga qaad." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Tiimka intiisa kale ayaan dib usoo laabtay oo waxay arkeen xabadan oo niijabsan. Iidan dareensiinayn. Markii waxay bilowday daansi inay gashto iyadoo ismoogeysiinays wixii ku dhacay, balse Bey iyo saaxiibadii waa ay fahmeen. Islamarkaana jawi yar ayay halkan ku wada qaateen. Dabeedna magaalada ay soo aadeen iyaga oo daawanaya qorax dhaca, jawigoodana kaaliska arag waaye. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Tintin iyo Jimbey iyaga oo waqti walba isla socda, meelna aan ku wada hadlin. Tintinna waxay wadgacaliyeeda gabaanba in ay hilmaamto, maadaama ninkii Jimbey mar walba iyada uu caawinaya, garabkeedana uu yahay, waqti walbana asaga ayay la qaadataa. Taasina waxay keentay gabaanba in ay hilmaamto gacaliyaheedii, xataa sawiradiisii iyo fariimihiisii ay dustbinkii ku shubtay. Jawigeedana kaaliska arag waaye, balse ma oga ninkii Jambe ah iyada in uu jecel yahay, jecelka uu qabo darteedna waxaan uu sameynayo. Markiina qoftii Tintin ee taleefankeeda ayaa soo dhacay. Markay qabateen waaba hooyadeed. Waxay taagan tahay: "Aabbaha shaqa ayuu ku yeelay, si degdega waa inaa kusoo laabataa." Idanaan u jawaabin ayan taleefankeeda lagu jiray. Dhan kale waxaana Yigsi saacada iyo halkaani socda. Markiina Wanga ayaa kasoo muuqday, wuxuuna Yigsi ku casuumay ciyaarta ay ciyaaraya inay kasoo qaybgasho. Iidan waa ay ka aqbashay. Halkaa markay timid waxaa badaha laga qaadaya Wanga iyo tiimka Beyu inay halkaani basket ku wada ciyaarayaan. Ciyaar waali ayaan halkan lagu soo bandhigaya. Ugu dambeynna Wanga iyo tiimkiisa waxay awoodeen inay Beyu iyo tiimkiisa ay ka badiyaan iyaga oo guuleysanaya. Wangan isagoo fursadan ka faaidaysanaya markii waxuu bilaabay microfonkan inuu soo qabsado, isagoo dadka hortiisii bilaabay inuu qofta Yigsi uu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay: "Qofayga oo ku doodoonaya, agtaada la ii kaa soo jiidaya, wadnayga adigoo ku garaacma, maxaa ka leedahay? Calaashaan waa ku jeclahay." Dadka hortiisa ayuuna jecelkii ugu sheegtay. Ninka Beyuna halkan ayuu joogaa, wadnaha ayuu farta ku hayaa. Yigsina waxay bilowday dadka hortiisii inay uga mahad celiso geesinimada iyo dhiiranaanta uu sameeyey, oo waxay taagan tahay: "Waa kaaga mahad celina dadka hortooda jecelka ay ugu soo bandhigatay, balse xaqiiqdii aniga adi wax dareyna kuuma hayo, iga raali naq." Marka wax kale aa ku dhaho ma lahan. Wangan waxuu bilaa xaggeed inuu soo dhaaqo, isagoo ka codsanaya inay xoogo fursad ay siiso, oo wuxuu taagan yahay: "Adigoo maskaxdaada ay degan tahay ka fikir." Idin waxay ku wargelisay inaysan loo baahnayn in ay kasii fikirto. Marka ninkii Beyu ayaa halkan kasoo muuqday, isagoo Yigsi kula hadlaya, oo wuxuu taagan yahay: "Inawadii xirfadeeni dooda aan horumarino oo practice aan sameyno." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Gacantii ayuuna kasoo qabtay, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Xariifkan indhihii ayuuba taagayaa oo wiish ayaa ku yeeray. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Shaanshieed iyadoo halkaani joogta. Xariifkan ayaan dhinaceedii jooga, oo waxaan ogaanaynaa isaga inuu iyada uu doodoonayo. Iyadina waa mid iska indhatiraysa, oo qof kale ayay iyada doodoonaysaa, isagana iyada ayuu doonayaa. Waa meeshuu abwaanka uu ka lahaa: "Nafteeda naf bay rabtaa, naftu naf kaley rabtaa." Marka waa laysku maqan yaha, waa laba kala barada kala warla. Meesha ayaynu isaga soo dhaaqay. Galabkeena waxaynu aragnaa xariifkani Beyu iyo Yigsi iyaga oo soo aaday guriga Beyu hawartii. Markii albaabkii laga furan, waxaa wadaha laga qaada Shaanshi inay halkaani ay joogto. Beyu iyo Yigsi ayaynu gudaha u ogolaatay, xariifkani dibaddii ayaa lagu celiyey. Islamarkaana Beyu iyo Yigsi halkan waxay kula hadlayaan hawarirtooda. Hadalkooda markay soo dhamaysteen, dibaddii oo soo baxeen. Xariifkani sidii loo uu dibad u taagan yahay, wuxuuna damcay Shaanshi inuu u raaligeliyo, isagoo sidoo kale uu sheegay in uu yaro doonayo. Iidan waaba iska dhintay, albaabka ayay ka xiratay. Soo bixitaankooda daaqad intay soo istaagtay ayay bilowday biiqow inay xariifkani ugu qabayso. Yigsi iyo Beyuna waa ay yaaban yihiin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Maalinta xigteen dhammaan ardayda waxaa lagu wargeliyey imtixaanka inuu soo dhawaaday. Qof walbana waxuu bilaabay librariga inuu usoo cararo soo imtixaanka isaga aqriyo, balse halkan waxaa daal ay qaadayaaba dhammaan ardayda oo idil inay wada buux dhaafiyeen. Yigsi iyo saaxiibadna meelay istaagaan malahan. Markiina xariifkan ayaa soo muuqday, wuxuuna bilaabay Yigsi saaxiibadeed inuu ku daydayo isagoo gorgorinaya. Yigsina waa ay ka qalaysay. Waxay soo aad ninkii Beyu ahaa oo labadoodii waqti ay ku wada hadlaan ayay siinaysaa. Halkan ina bilaabay iyadii Beyu inay dibadda usoo baxaan, maadaama librariga uu buuxo, meelay wax ku akhristaan aysan lahayn. Dibaddii ayay yimaadeen, halkaan wax ku akhrisanayaan. Dhammaan ardayda oo idin leh waxay diiradda saarayaan wax akhriska iyo sidii imtixaanka buundo fiican ay ula imaan lahaayeen. Ugu dambeyna maalinta imtixaankii ayaa la gaaray. Dhammaan ardayda oo idin leh imtixaanka markii ay galeen si wanaagsan ayuu ugu soo gobogoobay. Waxayna arki karnaa Beyu, Yigsi iyo dhammaan tiimka intiisii kale iyagoo oo faraxsan magaalada ayay soo aadeen. Halkaayna bilaabay inay ku wada cunteeyaan, ku baashaalaan, jawi ay ku wada qaataan, wax ka qasab malaanbo. Jawigooda kaaliska ark waaye. Baashaalkooda markay dhamaysteen, mid walba waxuu bilaabay inuu qolkiisa dib ugu laabto. Waxaynu aragnaa Tintin iyo Jambey iyagoo halkaan wada taagan. Ninkii Jambeyna waxuu bilaabay inuu soo wada baxo, isagoo Tintin jecelkiis u sheeganaya. Idin aad ay ugu farxad markii laabtii ayay gelisay. Sida mid waxaynu aragnaa Yigsi iyo Beyu, ayagana jecelkooda ay isku sheegteen, farxadoodii ayaa baxaya. Dabeedna kaamiradan waxay qabataa Shaanshi iyo xabadkaani, iyagana jecelkooda ay isku sheegteen. Seasonkii dhan wuxuu uu noqdaba midba midka kale jecelkiisii inuu u sheegto, asagana uu aqbalo. Maalinta sidaas ayay waqtiga ku wada qaateen. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Beyu iyo Yigsi iyagoo halkaani fadhiya, lugana raaraca. Beyuna qoftii Yigsi waxa uu sheegay markay jaamacadda ay dhammeeyaan, natiijadoodana ay soo baxdo, labadooda inay isguursan doonaan. Ida hadalkaan markay maqashana aad ay ugu farxday. Waxay taagan tahay: "Guurkayga wax walba diyaara u ahay, balse yaanan degdegin oo waynu yaranahay, calaashaan maba qaangaarinoo dad waaweyn maninay taagan tahay. Guri iyo waxyaabaha siyaasa aan ka fikirin ee nolosheena iyo waxbarashadeena xoogga aan saarno." Seasonkii koowaad Hello Debut Appointment halkaas ayuu ku egyahay. Waxay noo balana season 2 haddii uu soo baxo. Isma dhaafno, sidaasi nabadgelyo, nabaadiino, bye bye.